Guddida horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suuban ee Hargeysa oo kulaman la qaadinay degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa maanta kulan la qaatay guddiga nabadgelyada Axmed Macalin Haaruun. Kulankan oo ku saabsanaa si layskaga kaashan lahaa nabadgelyada, meelna looga soo wada jeesan lahaa mukhaadaraadka, da'yartana looga wacyigelin lahaa dhaqamada aan wanaagsanayn, ayaa ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddiga nabadgelyada degmada Axmed Macalin Haaruun.
Maanta waxaanu ugu mahad celinaynaa inaanu helay oonu aad iyo aada u soo dhaweynaynaa inaanu garabkii koowaad maanta aanu helay oonu u baahnayn oo salaadiintii qaranka.
Annagu markii horeba waa shaqaynaynay, maantana kole hadday salaadiintii iyo culimmadii nagu soo biireen, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh.
Waxaanu doonaynaa madax iyo mijo in gacmaha la isqabsado oo halkii inaga xumaataba inagoon madaxweynaha iyo culimada iyo salaadiinta iyo jananka iyo ciidanka iyo dumarka iyo dhallinyarada intu aanay u kala hadhin, inagoo gacmaha isaysana inaynu meel walba weerar iyo difaac ku galno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha guddida horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suuban ee Hargeysa.
Waxaanu ugu talagalnay sideedda degmee magaaladu ka kooban tahay inaannu mid walba la kulanno, wixii ay xog hayaan iyo wixii aynu ka caawinayno ee la isku agtaagayo iyo sidaynu isku kaashanana aynu ka wada tashanno.
Wax la qabto waxa ugu fiican camalka wanaagsan ee Ilaahay raalli ka yahay. Mar hadduu waxaad qabanaysa Ilaahay raalli ka yahay, ogow maad khasaarine. Haddaad adduunyada ku weyday oo aanad helin, aakhiray kuu taallaa. Haddii wanaaggu bato oo la sheego oo maxaanku idhaahdaaye si fiican loo wacyigeliyo oo wacyi diiniya la siiyo oo dhaqanka wanaagsan ku siiyo la siiyo, dadkaasi way toosaan. Haddii ka xun la siiyana, iyaguna way qalloocdaan. Markaa dadkay waxaynu u jeednaa inu ka waaninaynaa, inu ka wacyigelinaa waxa weeye maaragtay mukhadaraadkaa dee halkaa ogtiin maanta ina marinaya, amni darrada isagu ka dambeeya, maxaan ku dhahay, dadka siday u gelaysa xumaanta ay maaragtay ay leedahay, dadka ku dagmaya ee runtii faraha badan ee dhallinyarada u badan ee rag iyo dumarba ah.
Kelmadda laa ilaha illa Maxamed rasuulullah shan arrimood buu Ilaahay u soo dejiyey in lagu ilaaliyo. Waa diinta, waa waxa maalka, waa qofka naftiisa, waa qofka sharaftiisa. Shantaa qodob baa diintuba u soo degtay Ilaahay inuu ku ilaaliyo. Shantii qodobba mukhaadaraadka iyo daraagisku way burburinayaan. Diinteennii meesha way ka saaraysaa mukhaadaraadku. Nafteennii bay halis ku tahay, caafimaadkeennii nafteennii ayuu halis ku yahay, xoolaheennii buu halis iyo maalkeennii buu ku yahay. Dhallinyaradeenii waxa weeyaan dee waxa ugu badan ee in badan oo ka mida ku bixinayaan waa mukhaadaraad.
Iyo mid kaloo walaalkaa buu tegaya. Waxa wanaagsan halkiisa lagu qabto, halkiisa lagu wacdiyo, hadduu joogi waayo la xidho. 10-kaa uu sheegayo suldaanku hadday ka mid yihiin inaanad waxba eryina la xidhaabaa ka wanaagsan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.